Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha guud ee Habar Jecla waan idin salaamay, aada baan idin salaamay, khayrna waan idin rajeynaya, cafi iyo caafimaad iyo cimri cibaado iyo baraka leh. Waxa weeyaan inanta Bushaaro hooyadeed baan ahay. Allahu mustacaan. War beena haddii dee la fidiyo, maxay tahay inuu qofku ka hadlo, dee xaq buu leeyahay. Markaan bacdamo dee anna golaha idinkula jiro, dee warkan beentaha ee laydin soo gaadhsiiye laydin sheegayo inaan idiin sheego, de aan siduu yahay xaqiiqadiisu yahay aan runta idiin sheego baa fiican. Inantii waxba ma qabto, waxna laguma dhufan, waxna looma geysan, maalinna looma diidin. Dee waxa weeyaan wixii dee iska doonaya muxuu ahaa inuu been sheegona, dee meelihiisa ha ka sheego. Allahu mustacaan. Gole aanu ku jirno annagu yaanu ka sheegin. Dalkeedii bay joogtaa, dadkeedii baa haysta, dhib iyo dhibaata toona ma jirto, waana la soo daynayaa, wax dhibahoo haystaana ma jirto. Haddadaasaan ka soo baxay, haddaan ku war helay dadkiioo saa iisoo garaacaya oo waxaan leh. Marka waa sidaa weeyaan xaaladdu. Aad baan idiin salaamay, khayrna waan idiin rajeynaya.